Chapter 4 waxa uu ka hadlayaa toddoba qodob oo aad kaga bixi kartid jeeb marnaanta. Sida horey u ogeyd, Arkaad waa macalinkii reer Baabila ee barayay sida loo noqdo hantiile. Maanta dadku waxuu barayaa toddoba qodob oo haddii ay dadku ku dhaqmaan ay kaga bixi karaan jeeb marnaanta. Adiga maanta waxaad ka mid tahay dadka nasiibka u yeeshay inay bartaan casharadii Arkaad ee si fiican uga faa'iidayso chapterkan. Qodobka ugu horeeya ee Arkaad uu ka hadlayo waa in jeebka la cayiliyo. Wuxuu leeyahay bilow inaad jeebka cayilisid. Arkaad markuu dadku wax baraayo, sida caadada ahayd, wuxuu su'aalo weydiin jiray dadka. Wuxuu su'aal weydiinayaa mid ka mid ah dadka meesha joogay. Wuxuu leeyahay, "Maxaa qabataa adiga?" Ujeedka uu ka leeyahay waa inuu ogaado dadka ma leeyihiin horta meel uu ka soo galo dakhli. Ninkii wuxuu ku jawaabayaa, "Waxaan ka shaqeeyaa dhagax qoridda." Arkaad marka wuxuu leeyahay, "Anigaba qarashkaygii ugu horeeyey waxaan ka shaqaystaa dhagax qoridda. Waxaadna haystaa fursad aad lacag ku abuuran kartid." Arkaad nin kale weydiinayaa su'aal, wuxuu leeyahay, "Adigana maxaad qabataa?" Ninkii wuxuu leeyahay, "Waxaan ka shaqeeyaa hilibka. Subaxii ayaan qalaa ariga, kadibna waxaan ka iibiyaa dumarka." Arkaad wuxuu ugu warcelinayaa, "Adigana waxaad haysataa fursad kale oo aad ku samayn kartid lacag." Arkaad su'aalihii marka uu soo gabagabeeyey, wuxuu ogaaday in dhammaan dadka ay shaqeeyaan oo ay leeyihiin ilo ay ka soo galaan dakhli. Arkaad wuxuu u sheegaa dhammaantood inay haystaan fursad ay ku tacbi karaan hanti inta ay doonaan, laakiin si ay jeebkooda u cayiliyaan, Arkaad wuxuu barayaa in 10kii shilin kasta oo ay helaan inay sagaal ka mid ah isticmaalaan, hal ka mid ahna ay keediyaan. Waana rule-ka koowaad ee looga baxo jeeb marnaanta. Qodobkan guud ahaantiis wuxuu soo koobayaa in mushaarkaaga ama lacag kasta oo kusoo gasha inaad ka kaysatid 10%. Qodobka labaad wuxuu leeyahay, xakamee qarashaadka kaa baxaya. Arkaad wuxuu leeyahay, ha isku qaldin waxyaabaha laga maarmaanka ah iyo waxyaabaha nafta ay u baahan tahay. Wuxuu kaloo leeyahay, haddii qarashaadkaaga u bixinaysid rabitaanada naftaada, waxaad ogaataa in dhaqaalahaaga uu dhammaan doono adiga oo aan daboolin rabitaanada naftaada, sababtoo ah mar walba uu kordho dakhliga kusoo galaya, waxaa kordhaya rabitaanada naftaada. Haddii taas aadan xakameyninna, ma cayilin doontid jeebkaaga. Sida caadigan, bil'aadin baahidiisa ma dhammaato. Soomaali waxay ku maahmaahdaa, "Bil'aadin afkiisa ciid le buuxin karto." Sidaas darteeda anaga nafteena waxyaabaha ay u baahan tahay ma dabooli karno, laakiin waan xakameyn karnaa. Arkaad wuxuu leeyahay, qaacidaha ku ahaato oraahdan oo ah qarash kasta waa inuu ku baxaa meel 100% loogu baahan yahay. Qodobka saddexaad ee Arkaad uu baray dadkii reer Babila waxa uu ahaa, ha kuu taranto hantidaada. Hadda waxaan baranay sida jeebka loo cayiliyo, sababtoo ah waxaan baranay in qayb ka mid ah qarashaadkeena aan kaydino iyo inaan xadidno qarashaadka naga baxaya oo qarashkeena aan ku bixino meel 100% looga baahan yahay. Qodobkan Arkaad wuxuu noogu barayaa inaan kaydkeena maalgelino oo aan ku haysan jeebka. Wuxuuna leeyahay, hantida kaydka noo ah ayaa noqonaysa bilow dhaqaale oo aan ku gaari karno hodantinimo. Ogow in kaydka uu yahay bilowga aad ku gaari kartid hodantinimo. Hore wuxuu noogu soo sheegay inaan kayd yeeshano, inaan xadidno lacagta naga baxayso, laakiin kaydkaas haddii aanan shaqo gelin oo aan maalgelinin, waxaad ogaataa in uusan noo soo saari doonin lacag kale. Anaga marka si kaydkeena uu noogu soo saaro lacag kale, waxaan u baahannahay inaan kaydkeena maalgelino. Arkaad wuxuu leeyahay, maalgashigaygii ugu horreeyey waan ku khasaaray, laakiin maalgashigaygii ugu horreeyey ee aan faa'iido ka sameeyey waxa uu ahaa midkii aan Agar oo gaashaan sameeyaha u dhiibtay lacagtayda. Taas waxay noo caddaynaysaa haddii aan rabno inaan sameyno maalgelin, inaan ka fikirno qofka noogu aqoonta badan meeshaas aan rabno inaan ka sameyno maalgelin, si hantideena noogu khasaarin. Qodobka afraad Arkaad wuxuu kusoo koobay, ayaan darida waxay door bidaa midka aan iska ilaalin. Wuxuu noo sheegayaa Arkaad in kaydka aan haysano aan aad u ilaashano, sababtoo ah wuxuu leeyahay waa in aan aad u baranaa sidaan u ilaashan lahayn kista aan haysano inta aan Eebbe inoo dhiibin mid ka badan intaan haysano. Wuxuu leeyahay, xeerka ugu horeeya ee maalgashiga waa nabadgelyada maalgashigaas. Si fiican u baar inta aadan maalgelin samayn in hantida ay soo noqon karto iyo in aysan soo noqonayn. Wuxuu kaloo leeyahay, inta aadan amaah qof siinin, hubi qofkaas awoodda uu leeyahay inuu soo celiyo amaahdaas. Qodobkan Arkaad wuxuu nagu barayaa inaan iska hubino meesha aan rabno inaan maalgelin ku sameyno, in kaydkeena aanan gelin meel aan anaga aqoon aan u lahayn. Haddii aan rabno inaan meel maalgelino, waa inaan ugu horeyn helnaa aqoon dhab ah. Aqoontaasna waa inaan ka wareysanaa dadka meeshaas noogu horeeyey. Qodobka shanaad wuxuuna leeyahay Arkaad, gurigaaga ka dhigo maalgashi faa'iido leh. Arkaad wuxuuna leeyahay, qof walba reereyn ayuu ka qaadaa cunista timir iyo cinab asaga uu beertay. Sidoo kalena inuu guri leeyahayna waxay gelisaa qofkaas kalsooni. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay, qof kasta ha yeesho guri uu isagu leeyahay. Arkaad qodobkan dadka reer Baabil wuxuu ku baray, wuxuu leeyahay Guri adiga aad leedahay lahaw. Soomaali anaga haddii aan ahnay, 70% dadka waxay ku jiraan guryo kira ah, 30% ayaa guryo leh. Sidaas darteedna marka Arkaad xilligii reer Baabil dadka sidaas oo kale ayay ahaayeen. Dadka marka wuxuu kula talinayay in qof walba uu yeesho guri asaga uu leeyahay. Qodobka lixaad ee Arkaad uu barayay dadka reer Baabila waxay ahayd dhaqaale u kaydi ayahaga dambe. Qodobka lixaad ee uu baray dadkii reer Baabil Arkaad waxa uu ahaa dhaqaale u kaydi ayahaga dambe. Arkaad wuxuuna leeyahay nolosheena waxay u dhexaysaa caruurnimo iyo duqoonnimo, waana waddada nolosha, cid ka leexan karta ma jirto ilaa iyo mid yaraanta ku dhinta mooye. Sidaas darteed waxaa waajib kugu ah inaad dhaqaale ku habboon u diyaarsato maalmahaas imaanaya oo aadan dhalinyar ahaan doonin. Cashirkan waxa uu ku tilmaamayaa inaad jeebkaaga buuxisid inta aysan kaa dhammaan awooddii aad ku shaqaysan lahayd. Qodobka toddobaad oona ah midkii ugu dambeeyey ee uu baray dadka reer Baabila waxay ahayd kordhi awooddaada wax soo saarneed. Qodobkan Arkaad wuxuu ku tilmaamay qodobka ugu muhiimsan toddobada qodob ee looga baxo jeeb marnaanta. Arkaad wuxuu noogu sheekeynayaa sheeko nin dhalinyaro ah oo rabay in deyn la siiyo. Wuxuu leeyahay maraan fogeyn ayaa waxaa ii imaaday nin dhalinyaro ah oo rabay in deyn la siiyo. Markaan weydiiyey baahida ku qasbaysa in deyn la siiyo ayaa waxa uu ku jawaabay qarashka isoo gala iyo baahiyahayga isma daboolaan, sidaas ayaan deynta u rabaa. Arkaad ayaa yarkii u sheegay in haddii baahidiisa sidaas ay tahay uusan u qalmin deynta in la siiyo, sababtoo ah ma haysto qarash kale oo uu ku gudo deynta. Arkaad sababtuu taas u leeyahay waxay ahayd haddii mushaarkaaga iyo baahiyahaaga aysan isdabooli karin inaadan u qalmin in lagu siiyo deyn, sababtoo ah ma haysatid il kale oo kaa soo galo dakhli oo aad ku gudi kartid deyntan. Hadhow bisha markii ay dhammaatan still baahiyahaaga way taagan yihiin, deyntan waa lagugu leeyahay. Taas marka meesha waxay ka cadaanaysaa in deyntaas aadan gudi doonin. Arkaad yarkii wuxuu weydiinayaa hadda waxaad ugu baahi badan tahay in lagu siiyo lacag deyna, laakiin si mushaarka lagugu kordhiyo maxaad samaysay? Wuxuu ku jawaabayaa yarkii 2 bilood gudahood ayaan lix jeer u tagay maamulahayga inuu ii sameeyo mushaar kordhin, balse waxba iima qabsoomin. Intaas ka badan qof wax lama weydiin karo. Sheekada yarkan waxayna baraysaa in haddii aan awoodeyna wax soo saarneed kordhin inaan meel u dhaqaaqayn. Si aan u helno waxaan rabno waa in aan gelino shaqada iyo aqoonta lagu gaari karo yoolkeena. Arkaad marka wuxuuna leeyahay marka qofku uu hagaajiyo shaqadiisa waxaa sidoo kale hagaaga oo kordha dhaqaalaha soo gala. Wuxuu leeyahay Arkaad shaqada oo aan waqtigeeda ku qabto ayaa kordhisay xirfadeyda shaqo, taasina waxay keentay inaan u tagin maamulka si mushaar kordhin la iigu sameeyo. Mar kasta oo ay aqoon ii korortana waxaa fududaanaysay habka aan dhaqaale ku samayn karo. Qodobkan waxaan ka baranaynaa muhiimadda ay leedahay inaan helno aqoon sax ah, taas oo aan ku samayn karno dhaqaale intaan haysano in ka badan. Wuxuuna kula talinayaa Arkaad mar kasta inaan sameyno horumar ku saabsan xirfadeena shaqo, waxaan ku shaqeynayno inaan ka gaarno heerka ugu sareeya. Cutubkeen afraad ee buugga The Richest Man in Babylon halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.